Dhibuu ii geysta, maalin walba ii abuse garan jiray. Madaxayga saddex daqaraa ka jeexan, saddex daqar oo dhali madaxa waxaa la iiga tumay si aan bil-aadannimo ahayn. Waa la i dilay, boolisaa wacday, way i caawin waaye. Dhibaato kale ani maanta ina adinka idin caawisaa idinmadu sheeg sheega. Hooyo, see tahay? Sooley dheh. Hedho sooley. Wadaniyadaa tahay maahano? Macsi.
Dadka ku haya Sihaam marti ma gasho iyo Sihaam kaala ma gasho, oo marti waxaa ku taqaanin marti inay gurigaa kugu imaado, ku maamuleyso oo adoona raali ka ahayn kaamira kugu soo aadinayso. Ma taasaa marti u taqaanin? Haddaba hataa taas marti u taqaanin, ani marti ii maahan. Naagti jaq jaq ku haysana Sihaam gurigay Xamar ka deganta waa la yaqaanaa, ha loogu imaado. Bariq bariq iyo biqbiq ma yaqaane. Naag anoo live ku jirno oo kaamirada iga leexi ku hay, kaamira igu soo aadinayso oo aa 100 mar ugu dulqaato. Sababta ay igu soo aadinayso maxay? Soomaali Maxmed ee midaa idiin sheegaya.
Maanta markii ee maamo agteeda fadhisay oo saddexda daqar markuu madaxa iiga daqray oo dhiigga haw haw igu leeyahay, barashalkaygu u dhacay, aa biyo u baahday, biyo caadi ina afka saarta u baahday. Ma gabadheeda yarta ee biyo ee ii keenta afka ina igu shubtay ee rabtay, saasi loo kala tuuri la dilay. Biyo qofi siiyey cidi la iiga diiday. Ninkii maanta meeshaas i geeyay, haddii aa wax iiga qaweysan, aakhiri aduu idima cafinaayo. Yuusuf hadduu maanta ii noolaado ama uu noloshiisa raaxo ku dareemo, wallaahi nolosheeda anaanan cafinin oo bilaahi carfinen. War boolisa inaa wacdo i caawin waayo, wax walba inaa same, waa idin baryaaya, i caawiya. Jirkeyga meel walba weli xitaa dakhradeeda dar Ilaahay dhiigooda ayaga u joogsameen. Waxaa sameeyey ma aqaano. Waa maalinka aa 15 sano soo gaar ilaa hadda ninkaan saanu i dili jiray. Walaalkey waaye, dhibaato badanoo imariyey. Hooyadii asa iga jeceshahay, mala hadasho. Waa idin baryaaya, caawiya, waa dhibanahay. Aniga maanta ninka saa ii geystay oo waxaanoo dhib igu geystay, ani maalinkaa 15 sano soo gaaray ilaa hadda asxaan iyo muuse sameynen. Waa aniga walaalkay, gabadheeda hadda gacantiisa ku jirto, cunugteedii xunta laba jirkuu dili rabe. Dhibuu ii geystay, maalin walba ii abuse garan jiray. Madaxayga saddex daqaraa ka jeexan, saddex daqar oo dhali madaxa waxaa la iiga tumay si aan bil-aadannimo ahayn. Waa la i dilay, boolisaa wacday, way i caawin waaye. Dhibaato kale ani maanta ina adinka idin caawisaa idinmadu sheeg sheega. Cunugteeda hadday wax gaaraan, cunugteeda yarta lugta ooga istaagaya, hadday wax gaaraan, sawirkiisan intaa idin soo dhigaya. Cunugteeda amar Allah hadday u dhimato, xitaa ciidan haddii aa taqaanina, cunugteeda la iga soo wada. Haddii amar Allah hataa u dhimatay, ninkaas cunugteeda asaa u haysta. Saanaa la ii geysta. Dhabarkeyga kuli waa idin soo wada duraya, madaxeygana saddex qodob baa laga soo talay. Waa idin baryaa inaa cunugteeda bas iyo ninkaas iiga badbaadisiin isku day. Sawirkiisana waa soo dhigaa. Wejiga aad adayga yeelan kaama yeelinayo.
Asxaanimaa ii dilay, jirkanan ay xanuunayo, jirkayga daaragtii waa jaadaraysan. Haddii aragtay muuqaala idinka soo duuba. Ani wixii igu dhacay cunugteeda biraa lagu dhuftay. Waa idin baryaaya, i caawiya. Askari xitaa igu caawiya, wax kala igu caawinina, i caawiya. Gabraadi idinka baahanayo, i caawiya. Jirkayga haddaa aragtiin waxa ku Dadka ku haya Sihaam marti ma gasho iyo Sihaam kaala ma gasho, oo marti waxaa ku taqaanin marti inay gurigaa kugu imaado, ku maamuleyso oo adoona raali ka ahayn kaamira kugu soo aadinayso. Ma taasaa marti u taqaanin? Haddaba hataa taas marti u taqaanin, ani marti ii maahan. Naagti jaq jaq ku haysana Sihaam gurigay Xamar ka deganta waa la yaqaanaa, ha loogu imaado. Bariq bariq iyo biqbiq ma yaqaane. Naag anoo live ku jirno oo kaamirada iga leexi ku hay, kaamira igu soo aadinayso oo aa 100 mar ugu dulqaato. Sababta ay igu soo aadinayso maxay? Soomaali Maxmed ee midaa idiin sheegaya. Buuqii bolboleem ani toona diyaar midna uma ihi. Naagta ii baan xaafadda Xamarka degana waa la yaqaanaa, ha igu imaado. Naqnaq dambe inaa soo dhahana diyaar uma ihiba. Naga taga adika.
Hooyo, magacaa? Tishiinay. Ani magacee?
Hooyo.
Hooyo, see tahay? Sooley dheh.
Sooye.
Hedho sooley.
Sooye.
Wadaniyadaa tahay maahano?
Haa.
Macsi. Jeceelkayga dheh. Macmaa ku shiiyaa?
Haa.
Ani waa dhibanaaye, taleefonkeygaa laga qaatay, TikToka taleefon kalaa ka kacsada. Waa idin baryayaa, gabadheeda basi askaraa waa ay idin caawisaa waaye. Waa idin baryayaa, i caawiya. Jirkeyga wax ku siiyaan ay kasii daran. Anoo dhiigoona, anoo dhiig baxaay, galaas biyo isiiya liidii. Weligay jecel lima siinin, intaan la lii diri jiray. Caawiya haddaa i caawin kartiin.
Ismuhuda isaar wejiga aragtii waa ka ashaadanaysid. Saddex qodobaa la talo madaxeyga la ima talin, xitaa dhiiga soo hiifaalkeena saddex qodobaa la iga jeexay. Waxaa sameeyey ma aqaano, garab ma haysto, nafteedaa khiloola soo badbaaday, gabadheedaa dhibaato ku jirto, ani waa dhibanaay. Taleefonkeygaa laiga qaatay, TikTokaa taleefon kalaa ka gacsada. Waa idin baryayaa, gabadheeda basi askaraa wacay, cidii caawisaa waaye. Waa idin baryayaa, i caawiya. Jirkeyga wax ku siiyaan ka sii daran. Anoo dhiig baxay, galaas biyo liisiiya lii diiday, wadnaha istaagay, madaxeyga saddex meelaa laga daqray. Waa kasaa gabsaarkeyga saddex meelaa laiga daqray, asxaanimaa lii dilay, jirka dhan ay xanuunaya. Jirkeyga daaragtii waa jaadiraysin, haddii aragtii muuqaala idinka soo duuba. Ani wixii igu dhacay ku dhacay cunugteeda biraa lagu dhuftay. Waa idin baryaaya, i caawiya, askari xitaa igu caawiya, wax kala igu caawinina, i caawiya, gabraabi idinka baahanayo, i caawiya.
Aniga maanta ninka saa ii geystay oo waxaanoo dhib igu geystay, ani maalinkaa 15 sano soo gaaray ilaa hadda asxaan ii muusa sameynen. Waa aniga walaalkay, gabadheeda hadda gacantiisa ku jirto, cunugteedii xunta laba jirkuu dili rabe, dhibuu ii geystay. Maalin walba ii abuse garan jiray. Madaxayga saddex daqaraa ka jeexan, saddex daqar oo dhali madaxa waxaa la iiga tumay si aanan bil-aadannimo ahayn. Waa la i dilay, boolisaa wacday, way i caawin waayeen. Dhibaato kale ani maanta ina adinka idin caawisaa idinmadu sheeg sheega. Cunugteeda hadday wax gaaraan, cunugteeda yarta lugta oga istaagaya, hadday wax gaaraan, sawirkiisan intaa idin soo dhigaya. Cunugteeda amar Allah hadday u dhimato, xitaa ciidan haddii aa taqaanina, cunugteeda la iga soo wada. Haddii amar Allah hataa u dhimata, ninkaas cunugteeda asaa u haysta. Saanaa la ii geysta, dhabarkeyga kuna kuli waa idin soo wada duraya, madaxeygana saddex qodobaa laga soo talay. Waa idin baryaa inaa cunugteeda bas e iyo ninkaas iiga badbaadisiin isku day. Sawirkiisan waa soo dhigaa, wejiga aad adayga yeelan kaama yeelinayo. Maanta markii ee maamo agteeda fadhisay oo saddexda daqan markuu madaxa iga dakray oo dhiigga haw haw igu leeyahay, barashalkaygu u dhacay, aa biyo u baahday, biyo caadi ina cabka saarta u baahday. Ma gabadheeda yarta ee biyo ee ii keenta afka ina igu shubtay ee rabtay, saasi loo kala tuuri la dilay. Biyo qofi siiyey cidi la iiga diiday. Ninkii maanta meeshaas i geeyay, haddii aa wax iiga qabaweysin, aakhiri aduu idima cafinaayo. Yuusuf hadduu maanta ii noolaado ama uu noloshiisa raaxo ku dareemo, wallahi nolosheeda anaanan cafinin oo bilaahi carfinen. War boolisa inaa wacdo i caawin waayo, wax walba inaa same. Waa idin baryaaya, i caawiya. Jirkeyga meel walba weli xitaa dakhradeeda dar Ilaahay dhiigooda ayaga u joogsameen. Waxaa sameeyey ma aqaano. Waa maalinka aa 15 sano soo gaar ilaa hadda ninkaan saanu i dili jiray. Walaalkey waaye, dhibaato badanoo imariyey. Hooyadii asa iga jeceshahay mala hadasho. Waa idin baryaaya, caawiya, waa dhibanahay.